Wada uun ciddii marka horeba qaska waday oo ah xukuumadda Kulmiya ayaa qaska wada. Dee wasiirkuna umuu tegin inuu dadka soo tacsiyadeeye, waxay la tahay inuu rabshadu tegey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaawi. Soo dhow gudoomiye, bal waxaad nooga warantaa buuqii ka dhashay xabaalaha dushooda, xisbi ahaan sideed u aragtay?
Weydiisay xabaalaha dushooda ka dhacday oo ahayd run ahaantii dhacda ay bulshadu dareenkooga ay isxakamayn kari waayeen kadib markii uu xabaalaha yimid mid ka mida wasiirada xukuumadda Kulmiye, dadkii ku dhintay halkaasi. Dhacdada annagu xisbi ahaan waxaanu ka jeclayn inay dhacdadaasi meel kale ka dhacdo, waayo dad islaama baynu nahay. Dad islaamana marka xabaasha ay arkaan waxaa muhiima in aakhiro la xasuusto, waayo meyd maxaa u dambeeyo? Dee kaa la aas ayaa u dambeeyey. Si kastay u dhacdaba hawshaasi arrin dhacday bay ahayd. Xisbiyada mucaaridkuna way ka dareen celiyeen intii ay joogeen. Anigu ka fikir ahaan, ka Maroodi Jeex ahaan, wuxuun baan u arkayay dee inay ahayd dhacdo aan ku fiicnayn halkaa ay ka dhacdo. Wada uun ciddii marka horeba qaska waday oo ah xukuumadda Kulmiya ayaa qaska wada. Dee wasiirkuna umuu tegin inuu dadka soo tacsiyadeeye, waxay la tahay inuu rabshadu tegey. Arrintaasna aad baan uga xunnahay. Waxaanu rajaynaynaa in insha Allah aanay arrintaasi dib u dhici doonin ka islaam ahaan, si bulshadeennu ugu soo dhawaato oo xabaalaha dushooda loogu qiiro. Qodobka kale ee aan halkan aan ka hadlaya waxaa weeye, anigu gobolka Maroodi Jeex baan qaabilsanahay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex baan ahay. Shicibka Hargeysa, caasimadda Hargeysa oo shicib walaala ah, isku duuban, meel walay joogaanna fariintaan u diraya waxa weeyaan inaanay Hargeysi aanay laba kala ahayn. Laakiin waxaa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro weyna maayarkii caasimaddu dooratay ee codka aqlabiyadda ah ku dooratay in aanu markii ay dadku caasimadda ay ka baxeen ee aas qaran loo sameeyey in aanu maayarku tegin. Maayir Mooge waxaan leeyahay, Maayir Mooge, dadku waxay kuu doorteen, ujeeddaday kuu doorteen maaha inaad far kaga gabato. Waxay kuu doorteen dadku inaad shicibkaaga meel walay joogaanba aad gaadho, tiina lagaama arkayo. Maayirka waxaan uga baqayaa, maayir, sidii tii Siciid Sulub ku dhacday, qayladii iyo shiidkii, inay adigana kugu dhacaysaa ii muuqata oo ay caasimaddu marunku eriyan doonto, waayo waxaad ka leexatay waddadii iyo ujeeddadii lagugu doortay. Maayir, iska daa degmooyinka inaad wax u qabatee, degmooyinkii ugu cashuurta badnaa, ugu dakhliga badnaa qaar ka midabaa maanta hagaasay. Adiguna waxaad soo dhaafi laadahay xashiishkii iyo xaruntii guud ee dowladda hoose. Xarunta guud iyo xashiishka de waxay aniga ila tahay fikirkayga anu haddii aan eego in maayir aad ku fiicnayd in agaasimaha xarunta dhexe dowladda hoose lagaa dhigo ee aanad kuma fiicnaynba in maayirka caasimadda lagu doorto, waayo adigii hore u sheego, dulqaadkiina waa kii kaa dhammaaday. Adiga iyo Hargeysa halkaad isla martaan waynu eegi doonaa. Maayirka waxaa la leeyahay, maayir, ku soo noqo waddadii lagugu doortay. Shicibkaaguna, shicibkaad u tegi weyday waa dadkii ku doortay, waa dadkii codka ku siiyey. Inaad impact iyo muruga la qaybsi ugu inaad la dareen noqoto oo sidii markii aad ololaha ku jirtay waqtigii campaignka markaad lahayd askari miskiin oo in adeerkayaba Madheero jooga nabaddaa la caabudaya saad u lahayd, taasay dadku kuu doorteen.
Waa hagaag mudane. Horta haddii maayarka aad ku eedeysay inuu caasimaddii qurxin waayey, dad badan baa jiro oo maayarka u haysta inuu ama de qababa fikir ahaan inuu caasimadda wax badan ka bedelay. Adiguna waxaad ku dhaliishay in intii uu jooga caasimadda aanu waxbaba qabanin. Markaasoo labada arrimood isma khilaafayaan, maadaama dadkii soo doortay ay ku qanacsan yihiin waxqabadka uu qabanayo?
Fiican weeyaan dadka la dhacsan waxqabadka iyo hawsha uu maayarku hayo. Anigu waa ka fikir duwanahay. Waxaan qabaa maayarku waa run dee horta sidii uu ku campaign gareeyey waxay ahayd inuu wax qabto, waa run taa. Dee xisbi mucaarad uu ka soo baxay, xisbiyada mucaarad ka soo baxay, wejigii lagu doortay wuxuu ahaa inuu wax qabto, waa run. Laakiin imika muddooyinkii u dambeeyey waxaan moodaa inaanu maayirku aanu hawshii loo igmaday aanu toos u wada qaban. Dhaliilahan u hayna waxaa ka mid ah ka mucaarid ahaan, caasimadda Hargeysa waa caasimad ballaadhan. Degmooyinku waxay lahaayeen taariikh miisaaniyadeed oo dhaqaale. Degmooyinkii caasimadda ugu waaweynaa ee miisaaniyadda lahaa way hoos bay mareen, waayo waxaa lagu mashquuliyey. De maayarka anugu dhaliilahan u haya waxaa ka mid ah shanta degmee caasimadda Hargeysa waaweyn, shantii degmee hore waxaa ka shaqeeya shirkada xashiish. Shirkad baa mid walba ku qoran, dakhli bay ka qaadaa. Maayarku maalin qura maynaan arag isagoo shirkadihii xashiishka inta soo fadhiisiiyey la xisaabtamaya. Isaga uun baynu arkaynaa inuu maayarku ordayo, kamaradna sito, kamaradii ololaha.
Oo uu isagu halkaa ka wado uunuu xashiishkii gurayo.
Wahagaag, haddii aan usoo noqono dhacdadii shalay, Wasiir Sulub waxa uu markaasi ku eedeeyey murashaxa xisbiga Wadani inuu isagu ka dambeeyey halkaa wixii ka dhacay, kaasi oo sheegay inuu halkaa ku diyaariyey dad gaaro oo markaa isaga uu la kulmay.
Arrintaa wasiirku ku eedeeyey waxba kama jiro, waayo aas baa la joogay, aasna dad laguma diyaariyo. Arrintaasi wuxun bay ila tahan inuu wasiirku dadkiisa u dulqaadan kari waayey oo uu mooday in lasoo abaabulay sidii dhacdadii buuggii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, lasoo bandhigayay, qayladii ka dhacday mid lamida unbay ahayd, dareen bulshoo hadlaya unbay ahayd. Runtii iyo gabagabadii waxaan kusoo xidhayaa, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay nagu badnaa qabyaaladda. Waxaan gaar ahaan fariintan u dirayaa dhallinyarada caasimadda Hargeysa ee aqoon-yahanka ah ee aynu aqoonta bidaynay. Dhallinyarada waxaan leenahay, dhalinyaro, dalka innaga iskale. Anigu maanta anigoo mucaarada cid iga lexe jeclo badani dalka ma jirto. Waxaan leeyahay dadka haddaydan wax kale u qabanayn, aynu social mediaha dadka isku soo dhaweyno, oo qabyaaladii maanta khatar bay ku tahay qarannimadeenii Somaliland. Aynu dalkeenna inagu bal wacyigelin ku badbaadino oo aynu haynaga muuqato aqoontu si dadka kalena inoogu daydaan. Qaranka Somalilandna aynu wada ilaashano. Dhalinyaradu meel walay joogaanba waa isku dan inaynu qarankeenna ilaashano oo wixii hagardaamo ku ah aynu ka ilaalino, wixii sumcad darro ku ah aynu ka ilaalino. Biliiska iyo dadkana aynu barno dadkeenna inay biliiska iyo dadku ay saaxiib yihiin, oo ninkaa askarigii uu inaga inoo shaqeeyo, uu inaga inoo taagan yahay, oo aynu isaga qaran ku nahay, oo habeen walba aynu ku gabnaano. Biliiska iyo ciidamada qaranka ee kala duwanna waxaan fariin u dirayaa inay bulshadu tahay bulshadoodii, waxay ka arkaan uun ay kula dhaqmayaan. Guntiga gabagabadii waxaan leeyahay aynu qarannimadeenna aynu ilaashano insha Allah.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaawi, oo waraysi gaarasiinaya Horn Cable TV. Aad baa umahadsantay.